Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Waa anigoo ah Maxamuud Keylacaawi. Maanta halkan waxaan ku duubayaa maanso la dhaho Dhul Barwaaqo. Dhul Barwaaqo waxay daba socotaa silsiladan uunkaha ka ahaa ee Dhool ee hadda maras 14-ka. Waa qeybtii 15aad, waana markii labaad ee aan kusoo laabto oo jawaab celina. Waxay jawaab u tahay dhalinyaro kala duwan oo hal abuura ah oo siyaabo kala duwan wax iisoo weydiiyey. Haddaba dhexdeeda aad ka fahmi doontaan Dhul Barwaaqo waxay xambaarsan tahay. Meel kasta ay joogaan hal abuurada kasoo qeybgalayna aad baan halkaan salaan uga dirayaa. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leh ee aada uga soo qeyb gasheen. Haddaba waxay tiri Dhul Barwaaqo. Dugmo maansadayday dhaxalkii awoowiyo midda aan ku dhaataay, dhool galab hilaaciyo dhibicdoo daroortaay, abidkaa hadheeliin dhoyskiyo niliidkana dhibcahaagayay garan. Ruuxii dhagraacee dhoolaana garanayn dhab waxaanu leeyahay, shaxab waan dhigaayo dhinacyada ka celiyo dheeliga u diido dhaqan lagu asteeyiyo hiddahayga dhaxalkiyo af Soomaali dhaladiyo dhul barwaaqo weeyaan. Badda dhumucda weyn baa fura lagu dhex tuuro, ninka dheema soo helaa dhaybaan guddoonsiin. Gaf ninkii dhitaystee soo dhooba caydana asagay dhibaysaa dhimbil iyo ku tahay naar. Dhadig laysku weeraro waa hawl dhextaaloo dhowr guyaale hore iyo wiilwaal wixii dhibay raagana ku dhiiraday dib u eeg dhacdada taal. Taariikhdu waa dhigan, soo dheego waayaha, dhab u fiiri maalmaha, sarbeebaha isdhinac yaal, dhalinyaraha fududaan. Afartaa dhambaal gabay dhiinka mawga heesoo dhuundalooladoodii ma ku awday dhoobada dhanka kale ka eego. Kollay dhogore xoolaa dhan kastoon ka eegaba arigaa dhammaysoo boqol geela dhaamee dhuux erayadaydan. Marti soo dhacdaabaa dheef looga dhiginoo dhaydiya karuurkaa dhinacyada ka gelinoo dharag waad ku soortaa. Aan ini dhankaaxshee horta subagayaa dhala. Reer miyiga dhaafoo dhalintaa magaalada dheeftoodu waa maxay? Shaxda dhigay godkeedii dhan kalena u sii rogay, mise waa dhagooliyo dhaan soo habaabiyo isma dhaanto weeyaan. Sugulow dhawaaq iyo dhambaalkaagii ii yimi dhan kastoonu raacaba waa dheeman iyo luul, ha yeeshee dhawaasiga iyo koromo dhowraan dhaantada ku tumayo dhaqan waa mintidayaa, ha ka dhicin warkaygee haddaad dhugul ku soo tiri. Inta dhooli inan tahay beelaha dhex joogtee nina meheri ugu dhicin ragga way u dhaxaysaa. Dhexdid weeye weedhii dheel loo yidhaahdee ragga kama dhaxayso ninka dhool hujuumaa naftoon dhaafsho mooyee dheel lama wadaagee ka dhagaagso heellada ha ku dhicin hogbaasoo dhamma aana kula rabin. Afartaa dhambaal gabay dhiinka mauga heesoo dhuundalooladoodii ma ku awday dhoobada dhanka kale ka eego. Nin hadduu dhammays yahay dhamma waa gar qaataa asagoonan kala dhicin. Waxaan uga dhig leeyahay waa dhaaxsan jiiftadu holocow kandhuurkiyo dharkay tuurataa iyo dhimirkii ma haysiyo adoon dhaawac sii qodin ka dhigdhiga ha joogtee nasiibkii dhankayguu cawadheelmadkeenoon dhool kula caweeyaa. Dabaashaada dheer iyo kaftankaa la dhacayoo dhextaalkiiyo ujeeddada kolkii hore adaa dhumay, haatan dhaawac diidaye dhidiganaha dhaafina ma ku wada dhakuugba. Ina heella dheerana nin dhaqaajis karayoo dhaqan baanu haystee waa asaga dhambaalkaa dhiiqada dhexgeliyee tol u dhiimo celiyo dharbaaxada u dhiibiyo dhalashadu maciilba. Afartaa dhambaal gabay dhiinka ma uga heesoo dhuundalooladoodii ma ku awday dhoobada dhanka kale ka eego. Dhaxalkii awoowiya maamaa dhextaaliyo haddaan dhaad ku sii daro cadowgaagu dhuubniyo suusan dhooqo kuu garan waxaa loogu dhaashtaa dhuuxii sagaarada. Waxaan uga dhig leeyahay dhamma waa ogsoon yahay dhaandhaanka yeelkiis. Ninka dhool la joogiyo ninka dhaaqda gurayaa miyay wada dhacaano dhab ahaan la simayaa. Ninka cayr dhex joogiyo ninka dhayda dhamayaa miyay wada dhacaano dhab ahaan la simayaa. Murtidhaadhi wiiloo godka laba dhacaayiyo dhawaaqeeda maansada dhigdhigteeda kala garan iyo dhoohanaha daran heellada dhex booda miyay wada dhacaano dhab ahaan la simayaa.
Dhool waa fogaatee. Rag hadduu dhawiiltamo kaftan la isma dhowree, dhuun bixiya xaajada.
Suugaanteenna dihan iyo dhaqankeenna doorkaa ma tahay mid daneeyo durbaanka u tuma? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, fadlan taageer hoyga murtida iyo madadaalada ee Murtibile.